Waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda Xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha danabeysan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda in dhowaan la bilaabayo. Gabagabadii, mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Xildhibaanada magacyadooda haddii aan aqriyo: Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi, Xildhibaan Maxamed Cabdallah Axmed Maxamed Weli, Xildhibaan Ceenaashi Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yirisow, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa maadaama annaga aan nahay muwaakiliinta shacabka Soomaaliyeed, shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay, dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa waajibaadka annagaan u dhaaranay. U malayn ma doono xildhibaan diidi doono in shacabka Soomaaliyeed dareenkoodii aan ku shaqeyno. Wax walboo tabashada shacabkana, maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa aan nahay, inaan ka damqano qof diidaya inuu jiro uma maleynayo. Waxaa isakan gareynayo walaalkay Xildhibaan Maxamed Weli, Xildhibaan Garaad, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Garaad.
Xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan cod u qaadno soo jeedinta xildhibaanada inta ogolaatay, inta diiday, inta ka aamusay inaan ogaano. Marka hore waxaan u odaynaynaa soo jeedinta xildhibaanada ogol in lagu daro ajendaha, gacanta ha taagin. Maasha Allah, okay. Bes, dejiya, dejiya. Xildhibaano diidi ma jiraan? Okay, bes, waa mahadsantihiin. Waxaa loo odeeyey. Xildhibaano ka aamusay miyay jiraan? Lama ka aamusay ma ujeed? Hal xildhibaana ujeedaa. Xildhibaano sharafta leh, arrinta waa caddahay. Xildhibaano sharafta leh, waxaad ogolaateen in lagu daro soo jeedinta xildhibaanada ay soo gudbiyeen ajendaha, saasaan maaragtay ku wadanayna. Marka waxaan rabaa guud ahaan ajendaha noo ansaxiya. Marka idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Okay, waxaan samaynaynaa sida heer hooseeteena uu qabo, markii ajenda xildhibaanada soo gudbiyaan ku darida lagu daro, doodda waxay u dhacaysaa ajentii markii hore taagnaa baa lagu hormarayaa, midka ku xigay noqonayaan. Dooda qodobada hadda noo yaalan ku xijin doonaa. Marka doodan bilaabaynaa. Marka intishaariyadada maaragtay guddiga qaabilsanaa akhrinta labaad maadaama ay tahay, marka dooda noo bilaabto, guddigan u yeeraynaa. Aad aad u mahadsantihiin.
Aniga sideyda beeraha markii laga hadlaayo, beeraleyda ahay, waxaa waaye xaalkeyga bariga dhexe waaye. Horta dadka qaarkiis inay og yihiinaa laga yaabaa, qaarkoodna aysan ogeyn. Sideeda marka laga hadlaayo beeraha, waxa intaan la abuurin ka hor waxaa la mariyaa wax la yidhaahdo tijaabo. Soo waagi yar waxaa la dhihi jiray agaraar yar. Mudo wasiir, waxaan u malaynaa warkaas waxba kama haysa umalaynaa maanta, laakiin anaa kuu sheegaayo. Waxa markii la tijaabiyo kadib aa beeraha la geynayaa. Markay wanaagsadaanaan oo la tijaabiyo say u baxayaan in si kale la kala ogaadaa, beeraha waaweyn la geeyaa. Xildhibaanada sharafta leh.
Saa ka warqabtaan, dalkan moos ayaa la dhoofin jiray, bariisaa la tabci jiray, xoolaa la dhoofin jiray. Soomalitaa iyo Somali fruit mooska Talyaanigaa la geen jiray, xoolahana Sacuudiga. Xaalkeenna waa fiicnaa, bambeelmaa noo bixi jirtay. Wixii dhan hadda waa la dudumiyey, wax lahaaye ma leh. Nin aan saaxiibnahay hadda wuxuu yidhi wasiirka, wasiiru Cabdiraxmaan, inaan guddiga ku soo darno ayaa fiicneen. Naga daayur ha lagu soo darno, buuqu lagu badinayaaye. Hadda wasiiro waxaan ku leeyahay, wax badanaan ogahay, haddaa igu soo dartay waxba kaama hadlaynaaye, in wixii ogahay kuu sheega adna faa'iiday kuu tahaye, in la buuqona meeshaana loo yimid. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, annaga dowlad dhisid haddeeraan ku jirnaa. Waxaan rabnaa waxa aan dhisanayno inay ahaadaan wax fiican, laakiin haddii oo wixii aan isku ogeen burhaanteenni iyo in adeerkaygaa wadaa u taka keen iyo wax lagu dhisto, hadda reer Bini Israa'iil oo kale noqonaynaa. Meeshii 40 sano hore aan ka tagna haddana joogaynaa. Si aan horay ugu dhaqaaqno, ee xildhibaanada sharafta leh, ani waxaan qabaa sharcigan waxyaabo badanaa ka maqan in dib loogu noqdo. Mideeda kale, geedihii waa la dhammeeyey. Annagoo yaryar waxaa la yidhahda boojisaanu lagu abuuray. Dalkan xoolo ma joogaan, geel xayawaan dhan waa ka guureen. Annagayaa hadda isku soo harnaa, isfiirfiirinayno, si wax loo wadana lama yaqaano. Maalin wal farqaha lays haystaa. Mudane wasiir, aniga waxaan codsan lahaa in tacabka beeraha aada loo kordhiyo, beerahana dadka ehelkow ah inay shaqada wax laga siiyo la oggolaado waa waajib muqadas ah. Ayaan dhow tareelyaalaa meesha ku arkayaan, maba isleeyan waxbaa la dhoofinaya. Waxaa la yidhi liinaa lagu wadaa. Liinta lafteeda mid nafle maahana, barfuun iyo waxbaa lagu sameeyaa lalahaa. Marka mudane wasiir, beeraha tijaabaha la marsiiyo. Waxaa kaloo ayaan dara ah ilaa hadda la soo qaadin, waagii snaibias la sameynayo, warshadda sokor Jowhar la samayn jiray, dadkii la bursaarayda ku dhacday, juudaanka ku dhacay, dadkii Soomaaliyeed ahaayeen, maanta meel Jilib agteeda ah ay ku dandaraysan yihiin ayagoo faraha guran. Gaal tarbiin la yidhaahdaa waagii hore fiirin jiray, wax fiiriya ma leh, maliil rafaad, wax oo caawina ay haystaanna ma leh. Haddana maanta waxaan ka hadlaynaa kiimika. Kuwii hore kiimikada dhammaysaa ilaa hadda warkooda lahaynin, mase kuwaas dad ma aha, lama rabo. Mudane wasiir, dalkan waxaa loo rabaa cadaalad, dalkan waxaa loo rabaa in loo sinnaado. Haddii la rabo in la hormaro, dadka beeralayda in la tixgeliyaa la rabaa. Maahina beerta in moos la rarto, kii beerta lahaana uu fiirsado, aan waxba laga siinin, waxbarasho uusan helin, dhaqaalo uusan helin. Beeraha annaga waagaan tabci jirna waxaa la yidhi beeraha cambaha Talyaanigaa iska leh, Talyaani baa beeray. Hadda laakiin dadkii Talyaaniga iskale annagana dhihi jira ayagaa beero, hadda beeraha waa fiican yihiin, shar ma qabaan. Waxaas lama rabo mudane wasiir. Beeraha ehelkooda gacanta ha loo geliyo, si fiicanna ha loo tabco. Waxa dalkan la keenayn ha la tijaabiyo. China wax laga soo daldalay, wallahi haddii kal kansaraa loo dhammaanayaa. Waa idin salaamaya xildhibaanada sharafta leh, aadaa u mahadsantihiin. Arrintaana si fiican fiiro gaar ah loo yeesho, beeraha ayaan lagu degdegin. Waa la ansixinaya, waa la ansixinaya, maa wax fiican oo shacbiga Soomaaliyeed ay u qalmaan ha loo ansixiyo haddii waxna loo ansixinaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar Qaladiid.
Aniga si guud ahaana uga hadla maanta barnaamij fiicana yaallo. Marka ugu horeyso waa taageeraya barnaamijka beeraha, taageero weynaa u haaya maadaama ahay beeraley. Wasiir, waa mahadsan tahay, barnaamij fiicana noo keentay. Wasiirow, kolley ani adiga waxaan nahay ilmihii kacaanka, waa og tahay barwaaqadan kusoo kornay iyo masagadii aan cuni jirnay macaankeeda. Muddadan burburka uu dhacay dhibaataa nagu habsatay, beeraheenni gacantay ka baxeen. Waxa ugu horeeyana horta adduunka nabadgelyo waaye, nabadgelyo la'aanana waxaas keentay. Markii nabadgelyo la waayey, beeraleydiina way wareertay, adduunyada daafaheeday u kala orortay. Soomaaliya oo dhanay hadda ku faafsan tahay beeraleydii. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay dib u dejin in beeraleydaas horta loo sameeyo, beerahooda lagu celiyo. Marka labaadna Bariis dhacay iyo bur dhacay ay dadkeena cunaan hadda. Waxaan ku boorinayaa inay beerahooda abuurtaan oo meelaha ay ka dawarsanayaan iska daayaan, ay beerahoodii ku noqdaan, dadka dhibaayana ay iskala dagaalaan inta tabartooda ah, haddii Ilaahay yidhaaho. Midda kale wasiir, beeraha hadda sida mooskoo kale waa aragtay kuwa webiga aan galnay min ma taqaannaa Jubba min Shabeella mooska ka baxaaya waa wada green. Annaga moos jaallaan lahaan jirna, waa og tahay. Meeshaan waxaa soo galay beeraha wax xunaa lagu shubowhayaa wasiirow. Arrimahaas waxaan rabnaa dadka aan beeralayda ahayn oon u dhuundaloonin inay si fiican u dhegaystaan. Xildhibaanaa is dhegaysano. Dadkaasaa ma taqaannaa meesha ka shaqeeyey, beerihii sun adag baa lagu shubay, way isbeddeshay ciideeni, mooska green waaye, waa aragtay. Kolley marka hore annaga qudaar badan oo ma taqaannaa fara badan waxaan waa beerin jirnay, laakiin awalba horta waxa dibadda nooga imaanaya baradhada way ku jirtay, laakiin waa abuuran karnaayoo dhul waxaan leenahay abuuri karo ayaa nooca qudaar. Beeraha qudaarta aaday u liitaan. Wasiirow, waa inaad ma taqaannaa tababar fiican aad siisaa arday badan oo Soomaaliyeed oo beera barata aad dirtaa gudaha iyo dibaddaba aad wax ku bartaa, oo weliba kuwa beeralayda aad wax bartaa. Teeda labaad, beerihii cambaha iyo mooska iyo adduunyada ka soo go'aysa geedihii waa laga dhameeyey, liin dhanaan besaa lagu soo reebay oo bayforces qof kasta lacagaa la siinaa, liin dhanaan beeraa la leeyahay. Taasna waa inaad ka celisaa ummadda geedaha la isku dhex wadaa. Geedihii bixi jiray waa inay soo noqdaan, liin dhanaan wax ma tarays oo dad daldalanayaan. Waxaa soo haray kuwa ma taqaannaa roobka ku waraabo. Marmar waxaa dhacda wasiir inta beertii la abuuro in oo sabuulba ka soo bixi waayo oo abuur madhalaysa naloo keeno naloo abuuro. Taasna dhibaato badanay keentay. Ani waxaan ogahay wallaahi beeraha madhaayto la yidhaha sanad dhan sida loo abuuray hal sabuul kama soo go'in, bal besaa ka soo go'ay. Because ani meeshaas masigada laga keena markasta cunaa, waa la socdaa, beertaydana waa fashaa beertayda aniga. Marka wasiirow, dhib badana beeraha ka jiro, garaari ha soo noqoto. Meel kasta dadaa jooga, bani aadam waayo waxaana dhibaaya xataa nabadgelyada noo diidan ayaga, xataa nabadgelyada iyagana waxay cunaayaan dan ay u tahay. Kansarkan faraha badan iyo cuduradan faraha badan, raashinkan dhacay oo waddanka lagu soo daldalayo waayo. Masagadiina cuna, qudaartiina abuurtaan leeyahay, iyagana waa u baaqaaya. Bariis dhacay iyo bur uraaya ha cunana, wixiina cunaan leeyahay ayagana. Meel kastay soo meel ay ka joogaan Soomaaliya beeralayda oo beerihiina ku noqdo abuurtaan leeyahay. Wasiir, beeraha ha la tayeeyo, garaari ha soo noqoto, bangiga horumarinta ha furmo, sidaan ahaan jirna aan noqono insha Allah. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay xildhibaan Doctor Cilmi.
Beeralayda Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose midna ma dhahaye, Two Rivers waa in ay beeralaydeeda ay horumarkeedii ay haysan jirtay ay ku soo noqotaa. Annaga haddii bariis la dhaca, mashruuc Magaambow la dhahayo besaa nagu filnaan jiray, beerta Magaambo besaa Soomaaliya oo dhan ku filan. Waa in ayagana la helaa, nabadgelyada la sugaa, Mugambo in meel kasta la tagaa, Mugambo besaa nagu filan, bariis dibadeed maba rabnaba.
Mahadsantahay Doctor Cilmi.
Mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharcigan aniga mana soo aqrin, waa ka maqnaa maalmahan, laakiin waxaan ogahay muhiimadda uu u leeyahay dalka. Waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo aflaxday dugsiyadii sare ee beeraha dalka Soomaaliyeed lagu baran jiray aqoonta beeraha. Waxaan ogahay muhiimadda ay beeraha leeyihiin, aqoonta beeraha ay leedahay iyo dhammaan wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha uu leeyahay beeraha. Sidaas darteed waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh in horta la fududeeyo wixii saxitaanna laga saxo sharciyadan hor yaallo beeraha. Runtiina sidaad la socotaan, wasaaradda beeraha waa wasaaradda ugu dakhliga yar dalka. Wasaaradaha waxay ka mid tahay ugu dakhliga yar. Halkii la rabay in wax soo saarka dalka iyo hay'adaha ku shaqa leh la kobciyo, dhaqaalo badanna loogu talagalo. Waxaan rabnaa in dowladda ay hadda kadib Miisaaniyadda wasaaradda beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada iyo ay u leeyihiin dadka ay ogaadaan, bajedyadoodana ay wax ku daraan, halka meelaha kale oo aan wax soo saarka lahayn la kobciyo. Waxaa kaloo rabnaa in laga shaqeeyo sare u qaadidda kobcinta beeraleyda, aqoonta ay wax ku soo saaran karaan iyo sida dalagyada loo kala bedeli karay iyo waxyaabaha muhiimadda u leh sida fertilizerska ay u isticmaalayaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan kaloo rabnaa in dib loo furo macadyadii wasaaradda beeraha oo ah kuwii ay ka soo aflixi jireen dhallinyaro badan oo aqoon u leh beeraha, in jaamacadihii iyo meelihii kalena aqoonta lagu sii kordhin jiray la soo saaro. Sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa in waxyaabaha laga sixi karo laga saxo, sida ugu dhaqsaha badanna loo ansixiyo si beeraleyda ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee beeraha ka maqan maanta. Waa mahadsantiid.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacas.
Runtii Soomaaliya intay jirtay, dowladnimada Soomaaliya intay jirtay, 1985-tii ayaa Soomaaliya ahayd markii tallaabada ay qaaday in dhulka dhulbeereed Soomaaliya inay beerato. Xilligaasna waxay ahayd oo lagu fakeray dhulka markaasi la beeranayo 8 m hecta ayaa markaasi la qorsheeyey. Sidii loo soo socday loo soo socday, waddanka dowlado kala duwan ayaa isku beddelay, ugu dambayntii ilaa dowladdii dhexe ee waddanka meesha ka baxday. Hadda xaalkan hadda la taagan yahay marka sideedaba dhulbeereedku waa aad iyo aad, beeruhu aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waxaana muhiim u ah runtii, saaxiibkay haddaa halkaan soo istaagay wuxuu ka dhawaajiyey kimikaalka loo isticmaalayo beeraha. Beeraha kimikaalka ugu wanaagsan loo isticmaalo waxaa waye potassium nitrate ayaa la yidhaah. Potassium nitrate-ka oo dhulka beeraha lagu beero sideedaba waxay ka caawisaa koriinka oo emergency-ga ah beerahaas inay koraan iyo fungi-ga iyo diseaseska ka dhalan kara markaas potassium nitrate-ka inay ka difaacdo ayay potassium nitrate-ka beerahu ka tartaa. Soomaalidu sideedaba saddex nooc ayay beeruhu u beertaan. Nooc waxaa la yidhaahdaa gacan waraab ayaa la yidhaahdaa, noocna waxaa la yidhaahdaa roob, noocna waxaa la yidhaahdaa falato. Saddexdaas qayb unbaa wax loo kala beertaa Soomaalidu. Gobollada caanka ku ah beeraha 1985-tii ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Baay, gobollada Baay iyo Bakool iyo gobollada Gedo. Shantan gobol aan hadda soo sheegaayo waa in wasaaradda iyo guddigu ay ka yeeshaan strategic muhiim ah oo mataqaana. Waxaan ka tagay gobolka Hiiraan oo asagana aad iyo aad muhiim u ah. Lixdaasi gobol Soomaaliya waxaa muhiim u ah strategic wasaaradda beeraha inay ka yeelato oo qorshe loo wada dhan yahay oo xukuumi ah oo baarlamaanka ansixiyey in beerihii Soomaaliya dib loogu soo celiyo oo strategic plan laga qaato ayaan rajaynayaa. Intaas ayaan comment ku darayaa, waana mahadsantihi.
Xildhibaan, waa mahadsantahay. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo salaamaya xildhibaanada sharafta leh.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا النبي صلى الله عليه، xubnaha sharafta leh wasaaradda, saxaafadda, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wasaaradda beeruhu waxay iyo guddiga aan ugu mahadcelinayaa shaqada xoogga le ay hayaan.
Soomaaliya Ilaahay wuxuu siiyey laba webi oo runtii anfacaya beeraha. Marka wasiirka iyo guddiga waxaan ku boorin lahaa awalan inay horta nooga shaqeeyaan webiyaashan iska soo daadanaya, inay bidixir u sameeyaan si ay beeraha uga faa'iidaystaan, beeraleydina shaqadoodii ay dib ugu noqdaan. Waxaan dareemayaa Soomaaliya maanta in inta ugu badan basasha ugu yar dibadaha looga keenaa. Haddaad gasho meelaha wax lagu iibiyo, baradhadaadii, basashaadii, karootaadii maaha. Se waxaa nooga joogsadaan wasiirka iyo wasaaradda iyo guddiga waxaan ku boorinayaa iyo ganacsada beeraleydaaba in dalka la beero si daboonnimo leh, daacadnimona loo beerto dhirteenna, waayo carradeenna waa carrada adduunka u qaalisan wey. Waxaa weeye calciumkeedu waa fiican yahay. Waxaan boorin ku sameynayaa guddigu inay kormeer ku tagaan xataa beeraleyda laftigood, meelaha beeraha inay soo kontroolaan, ay tagaan, ay noogu soo diraan akhrin saddexaad si iyagoo sawirada iyo dhulkii beeraha ay tegeen. Then qaas ahaan Green Party nimanka la laayo xisbigeena ka mid ah, waa cagaarkii annagu aan lahayn dalkii inaan ka beerno dhirtana aan horumarino, laftigeena aan guddiga raacno oon dabagalno beerahana aan aadno. Aadaan usoo hambalinayaa. Waa salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, waxaan u malaynayaa barnaamij hindisa sharciyeedyadan beeraha, waxaan u malaynayaa waa hindisa sharciyeedada ugu muhiimsanaa ee dalkeenna. Hindisa sharciyeedka beeraha, hindisa sharciyeedkeenna baaritaanka sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed SARIS wuxuu ku shaqaynayaa hindisa sharciyeedyada saddexda ah ee horey aan u soo marnay. Mid ka mid aha hindisa sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha, akhrintiisii labaad baan soo marnay, tii saddexaad inoo dhiman, iyo labadan hindisa sharciyeed ayna hor yaalla, hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, hindisa sharciyeedka noocyada ayniga dhirta beereedka. Waa labadan ajande maanta inoo yaalla inaynu su'aalihii haddaan ka weydiinayno wasiirada iyo haddaan su'aala ka qabno. Waa shuruuc iyo hay-addii adeegsan lahayd, mana kala hari karaan. Macnaha SARIS iyo hindise sharciyeedyada saddexdaha waa hay-ad, yani ma kala hari karaan, waa inay macnaha saddex afartooda ay israaci karaan waayo. Marka waa shuruuc iyo hay-addii adeegsan lahayd, mana kala hari karaan, waana hay-ad hoos tagta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo wasiiradooda hadda halkan ay fadhiyaan, laakiin leh boorarkeeda u shaqeeya si madax bannaan. Macnaha boorka uu madax bannaan yahay, laakiin wasaaradda beeraha iyo waraabka hoos tegaysaa. Waa hay'ad meelmaritaankeeda loogu hiilinayo beeraleyda Soomaaliyeed oo baahi weyn u qabta shuruucdan, maantana kulankeenna aada loogu dhursugaayo. Marka walaalayaal, saad la socotaan, saddexdan hindise sharciyeed iyo hay-addii SARIS oo aan kala haraynin, waxaan si wada jir ah oo baarlamaanka aan idinka codsanaynaa horta inaysan kala harin oo hay-addan SARIS aan lagu darin hay-adahan hadda cusub ee macnaha lala muxuu aha lagu barya tegaayo, ay noqoto hay-addan ti ayadaa wax soo saaraysa. Marka waxaan ka codsanaya horta kow inayna kala harin, laguna darin hay-adaha kale ee maaragtay cusub aan lagu darin, ee hay-adaha si gooni ah oo gaar ah loo fiiriya, maadaama dalkeennu uu ku xidhaya 70% aan beeraleynaho wax soo saarka aan u baahannahay inaan gorob istaagno. Marka waana laga dhar sugayaa maanta runtii, aadna Soomaali o dhan indhahay nagu haysaa.
Marka hay-adda saddexdan hindisa sharciyeed iyo hay-addeeda yaynaa kala reebin. Intaasaan idinka codsan lahaa. Wixii su-aalaha oo aan qabnana dee wasiiradii baa inoo joogo oo weydiin karaa. Runtii intaan ogahayna waa khabiiro waaye ka soo shaqaynaya dowladdii hore iyo dowladdan hadda joogtaba iyo waktigii berisamaadkii beeraleyda hadda siduu sheegaya ninka odayga Soomaali ta iyo Somali fruit iyo. Marka wixii su-aalaha waynu weydiin karaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaan saddexda hindisa sharciyeed iyo hay-addeeda aan la kala reebin. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Salam alaikum waraxmat.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Gudoomiye, waad mahadsan tahay iyo akhyaarta sharafta leh xildhibaanada. Waxaan kelmadun ka odhan lahaa, maadaama wasiiradii ay joogaan beeraha iyo guddigan keenay sharcigan beeraha, runtii waa shuruucda kuwa ugu muhiimsan maanta dalkeenna iyo xaalkeenna inaynu ka hadalno cuntadeenna iyo beeraheenna. Saa la socotaan, innagoo dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigay dalalka ugu qiimaha badan xagga abuurka iyo nolosha, haddana maanta dadkeennu waxay 90% aynu cunnaa wax dibadda laga keenay. Waa ogtihiin, qof kastoo maanta idinka idinka mid ah mayna maqlayaaba guriguu ka soo baxay. Waxa guryaheenna yaalla waa wax u badan inay dibadda inaga soo galeen oo daasado iyo culbada ku jira. Waxa ugu yar baa ogtihiin toonta iyo sinjibiisha iyo waxyaalaha shaha lagu darsada xataa inay bannaanka inooga imanayaan. Maadaama beeruhu muhiim inoo yihiin, xaalkeennuna sidaa yahay, waxaan idinka qarsoonayn inuu cudurro aada u qaab daran ay dalkeenna aada ugu soo badanayaan. Cudurradaa waxa ugu runtii ugu xanuun badan dadka iminka keliyuhu ay fadhiisanayaan, oo ogtihiin halka xaalku dalkeenna uu marayo. Dhallinyarada iyo waayeelka si siman ayay keliyuhu u fadhiisanayaan. Cudurkan kansarka oo runtii markaad meeshan safaaraddan Hindiya ee dadku ay ka dalbanayaan fiisaha dhakhtarka markaad tagto aad runtii aada uga murugoonayso. Hadda ka horna aanu idinla soo wadaagnay mar inay fiisaha marka halkan dadkeennu ay dalbanayaan in Nairobi loo diro oo qofkii isagoo xanuunsanayo kansar qaba fiisihii 3 loo bilood uu ku qaadanayo. Wuxuu noo sheegay safiirkeenna Nairobi inuu nin taliyo saro ciidankii taliyaasha hore ka mid ahaa oo fiisihii soo dalbaday, intuu fiisihii sugayey uu ku geeriyooday Nairobi. Cudurradaa runtii faraha badan ee kansarka iyo keliya fadhiisigu ay ka mid yihiin ay keeneen.
Xildhibaan, adigoo raalli arrimaha beeraha ku jirnaa, raalli ahaw. Hindisharciyeedkii beeraha huseeye baan ku jirnaa, fiisi kuma jirno. Ajendaha u fiirso, ajendaha ku noqo.
Kii un baan ka hadlayaa, adigaa yaro baxay ee guddoomiye. Kii un baan ka hadlayay, kii beeruhun baan ka hadlaayey. Cudurradaa faraha badan ee nagu soo kordhay waxa keenay kiimikalka dadkeennu cunayaan. Maadaama maanta ayna hor yaallaan hindisa sharciyeedka ku saabsan inaynu wax ka nidhaahno dalkeenna iyo beeraheenna, runtii waxaan soo jeedin lahaa si mug weyn in arrintaa aynu u eegno, si mug weyn u eegno oo aynu ka boganno oo waxa dadkeennu cunayo ama dadkeenna u soo baxayo runtii aynu ka fiirsanno. Su'aalo laba unbaan weydiin lahaa wasiirka beeraha, saaxiibka wasiir Xayir, maadaama uu joogo. Arrinta kimikalka ee hadda ka hor aynu usbuuc hore ka hadlay laga dhawaajiyey, maadaama iminka aanu xakamaysnayn kimikalka dalkeenna soo gelaya iyo habka beeraha loogu shubayo aanu xakamaysnayn oo si jeeniyaha rogan xaalku yahay, maxaa ugu tala gasheen wasiir? Yaa inaga xakamaynaya kimikalkaa qaybina waddankeenna ay buuxdo, qaybina ay soo socoto, habka beeraha loogu shubayo iyo in qiyaasan oo ilaan kimikalka waa ogtihiin cayayaankii baa lagula dagaalamayaa inaanay beeraha cunin, cayayaanka lagaga ilaalinayaa, hadday ku badatana bini aadmigii baa ku dhimanaya. Marka arrintaa xakamaynteeda wasiirku wasaarad ahaan waxay ugu talagaleen ayaa runtii su-aal halkan uga soo jeedin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Xildhibaan Maxamed Xasan Waliid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulilah. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, mudanayaal, waadna salaamantihiin dhammaantiin. Run ahaantii rag saaxiibo iga horreeyey oo aanu malaha dee isku iskuul lahayn baa meesha ka soo baxay. Ciid iyo muxuu ahaa ugaaska iyo marka waxaan ahaa ardaydii iskuulka beeraha Afgooye ka baxday, muxuu ahaayey bilowgii 80-aadkii. Marka waa xilligii dee berisamaadkii wey. Marka waxay ii tahay runtii xasuus aada u wanaagsan. Malaha in badan oo dee aan muxuu ahaa kollegiis ahayna waa raggu waanu isbaadhinayna, muxuu ahaa isbartay ku fiican tahay. Waxaan mudane wasiir runtii aad iyo aad kugu boorinayaa marka hore bal inaad aqoontii beeraha aada muxuu ahaa raadiso oo muxuu ahaayey profesaradii, cilmi baarayaashii, ardaydii, intii bal horta daatadoodii in la helo ka soo baxday jaamacadihii ummadda iyo iskuulladii ka soo baxday, si dib loogu soo celiyo aqoontii runtii muxuu ahaayey guurtay. Waddanka waxaa ku dhacay brain drain oo dee muxuu ahaayey aqoontii way naga guurtay, way ka tegtay. Beeruhuna waa ugu sii xag jiraan, oo maxaa yeelay markuu dalku nabadgelyo xumo dhacdo, dee ciddii aqoon beera u lahayd way ka sii haajiraysaa. Marka bal horta taa in la raadiyo, sida seedska loo raadinayo iyo muxuu ahaa dhirbeereedka loo raadinayo, waxaa ka horreeya in la raadiyo aqoontii haajirtay ee dalkani lahaa. Waxaan ogahay iyadoo beerteenna tijaabada Afgooye ay boqolaal khabiir ay joogaan oo marka ay ku tijaabiyaan dalagyada muxuu ahaayey dhulkeenna ku wanaagsan oo nooc kastaba iskugu jira, oo nin waliba uu ku soo takhasusay species ayni baad malaha u bixiseen haddee, species gaar ahoo muxuu ahaayey dalagyada ka mid a, had noqoto noocyada galleyda ama muxuu ahaayey qamadiga ama yaanyada ama nooc kastaba ha noqotee, oo markaasi halkaa ay ku ictikaafaan oy har iyo habeen fadhiyaan oy muxuu aha ay ka shaqeeyaan. Marka runtii waxaan muxuu ahaa marka hore kugu dhiirigelinayaa mudane wasiir iyo wasaaradda inaad taa raadisaan. Haddii muxuu ahaayey suuragal ay noqoto in macaahiddii aqooneed ee beereed in la soo celiyo, ama research institute ha noqdaan oo muxuu ahaayey lagu muxuu ahaayey wax lagu cilmi baadhisa, ama muxuu ahaayey professional schools oo sidii kuwaan anagu ka soo baxnay muxuu ahay iskuulladii ahaa, inaad muxuu ahaa runtii aad raadisaan oo dib loo dhiso. Waxaa jira iskuulka beeraha muxuu ahaa Afgooye iyo kii beeraha Jowhar, inuu labadaba waa tegey muxuu ahaayey, oo inay wax weyn bay ka tareen aqoonta muxuu ahaayey runtii muxuu ahaayey ee beeraha. Marka dhinaca aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa in la baadi goobo. Waxaan moogtahay waa rasamaalkii ummadeed weeye aqoontu sideedaba. Marka in muxuu ahaa rasamaalkaasi la raadiyo oo laysu keeno oo ay dalkan muxuu ahaa u jiheeyaan sidii ay quudkeeda ku heli lahaayeen. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaad og tihiin adduunku meeshuu marayo, shayga ugu muhiimsan ee laga hadlayo waa cunto wey, food security wey. Innagana muxuu ahaay cimilada iyo abaaraha iyo muxuu ahaay dagaalada ayaa waxay naafeeyeen oo eber ka dhigeen noloshii ummadeed ee lahayn iyo muxuu ahaa nidaamkeennii beerasho iyo dhaqankii beerashaa xitaa lumay oo muxuu ahaay oo waddanka ka nabaad guuray. Marka in muxuu ahaa la soo celiyo waa muhiim wey, markaas taas waxay aasaas u tahay nolosheenna, jiritaankeenna. Xildhibaanada sharafta leh, xaggaa buuq baa ka jira, inaan sir dhegaysanaa fiicnaan lahayd. Marka inaynu taas soo celinno ayaa muxuu ahaay ayaa muhiima. Marka waxaa kaloo runtii aan aada ugu dhiirigelinayaa, iyadoo shuruucdan ay muhiim yihiin oon waafaqsanahay in hore loo ansixiyana ay tahay, wacyigelinta bulsho waxay u baahan tahay inay TV-yadeenna iyo warbaahinteenna ay ka muuqato, oo intaynu had iyo jeer muxuu ahaa ama heese iyo suugaan iyo culture iyo mashquul ku nahay, cultureka waxaa muhiim ah cultureka beerasho ee wax beerista ayaa ah inaynu dhiirigelino. Marka wasaaradda runtii oo dee wasiir warfaafintana aada uga soo shaqeeyey uu joogo, waxaan leeyahay odhan lahaa in barnaamijyo documentary Oo cilmi baadhisa oo tiknolojiyada la adeegsado ah oo muxuu ahaayey dalagyada la isticmaalo ah oo muxuu ahaa qaabka beeralaydu ay waxu mogtahay u beeraan ah, inay TV-yadeenna maalin walba ay ka socdaan oo dadku barto oo micnaha mogtahay beerashadu iyo dadku sida iskugu hawlayaan beerista in muxuu ahaay aynu barro oo la turjumo oo muxuu ahaa cilmi baadhayaal iyo aqoon-yahaniin loo saaro barnaamijyo noocaa ku saabsan oo maalin walba mawduuc laga hadlo oo dadku idaacadaha iyo TV-yada ay ka bartaan aqoonta. Haddaynaan wada gaari karin bulshadeenna dhammaanteen, meeshaasaynu ku gaari karnaay waa warbaahinta weeye. Maxaa yeelay beeralaydu ummadda dhan ba iska leh oo beeraley oo dhan ba iska leh. Marka inaad gaarsiiso aqoontaasi waxaa looga baahan yahay inay TV-yadeenna iyo warbaahinteenna ay ka socoto sidaynu beerahana u beeranno, sidaynu xoolahana u xanaanaysanno oo aqoontaasi aynu soo minguurinno, wixii naga lumay aynu soo celinno, wixii adduunku ku horumarayna aynu soo waaridno, aynu keensanno ayaa runtii muxuu ahaa laga maarmaana. Dhinacaana aad baan idinku dhiirigelinaya. Waxaa kaloo runtii aan muxuu ahaayey odhan lahaa, beeralaydu waxay u samaysan yihiin hadda subsistence level, waa individual farming wey. Qofku quudkiisa yar ka raadsado oo in yaroo moogtahay hegtarro yaroo kooban ama hal hegtar uu muxuu ahaa beerto. Xildhibaano buuq badan baa jira, maxaa dhacay? Ay moogtahay dadku beertaan muxuu ahaayey oo quudkooga ka raadsadaan. Haddii ruux kastoo beeraleyhi uu beertiisa quudkiisa keliya ka raadsado, dee ummaddan magaalooyinka ku soo ururtay wax soo gaarayaa ma jiraan. Waa inay dibadaha wax u doontaan bay noqonaysa, waa inay dibadaha wax ka soo iibsadaan bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in cash crop loo bedelo oo corporates loo bedelo oo ganacsi loo bedelo oo companies loo bedelo, si beeralaydii ay wax weynna u soo saaraan, marketkan magaalooyinkii adduunkana ay markaa wax u soo saaraan, ee aanu qofkii noqon qof naftiisa keliya wax u soo saara oo beertiisa isagu la dhibaataysan. Sidaasaana tiknolojiyadii moogtahay wax soo saarka loo soo transfer garayn karaa oo wax badan loo soo saari karaa. Haddii aanan beeraheenna wax badan laga soo saarin, dee suuragal maa ina cunto jaban ina soo gaadho. Maanta Muqdisho anuu dhowr iyo siddeetankii marka la compare gareeyo, maanta faqri iyo gaajo iyo nooc xero qaxootiyaynu Muqdisho ku joognaa iyo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan, oo ay cuntadu tahay shayga ugu qaalisan ay tahay marka lagu compare gareeyo waddamada jaarka iyo dibadahoo dhan. Marka lagu compare gareeyo yaanyada iyo shaygaan cunayno, wax kastoon cunaynaay 10 times buu ka badan yahay qiimayaasha uu adduunka ka joogo o dhan muxuu ah uu ka badan yahay. Waa dalkeennii wax soo saarka lahaa weeye. Marka haddaynu halkaa ku sii sugnaano, inay malnutrition iyo gaajo iyo cudurro inagu sii faafaan shaki kuma jiro. Marka waxaan u baahannahay badbaado qaran weeye arrintani. Arrinta food security-gu waa badbaado qaran weeye, in markaa muhiimaddeeda la siiyo oo aynu dhammaanteen u howlgalno oo wacyigeenna lahaano oo aynu ololahaa ka wada qayb galno ayaa runtii anu aan soo jeedinayaa. Idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baan muxuu ahaa in muxuu ahaa u bogaadinayaa shuruucdaasi in seedska layska eego nooca dhulkeenna ku wanaagsan, ciiddeenna ku wanaagsan, xanuunnada ka dhaca dhulkeenna resistance u leh, adkaysiga u leh, in waxyaabahaas oo dhan laga fikiro oo aynu lahaano seedska iyo mogta abuurka, abuur innagu aan leenahay oo lagu tijaabiye ciiddeenna oo cimiladeenna ku habboon inaynu lahaanaa oo aynu ilaashanaana waa mid meesha ku jirta. Aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Maxamed Nadiif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan mahad celinayaa guddigii soo diyaariyey akhrinta labaad ee sharcigan. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Beeraha oo wasiirkii iyo wasiiru dowlihii iyo xubnihii ay fadhiyaan, waan u mahad celinaynaa.
Run ahaantii marka mawduuca maanta laga hadlayo waa mawduuc aada taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed oo muhiimad weyn u leh marka la fiiriyo beeruhu muhiimadda ay u leeyihiin dadka shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala dhisan. Waxaan ogsoonahay marka beeruhu inay yihiin waxyaabaha aasaasiga ee dadka Soomaaliyeed u laf dhabarka nolosha bulshada Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay beeraha. Sidoo kaleeta xayawaanaadka oo Soomaalidu dhaqatada iyaduna waxa weeyaan waxay ku xiran tahay beeraha. Maadaama marka noloshan ay ku xiran tahay beeraha ku xiran tahay, waxaa laga maarmaana inaan leenahay siyaasado isdhammaystirahaya iyo shuruuc waaweyn oo runtii ka jawaabaysa ama ka jawaabaya baahiyaha dalku leeyahay. Tayeynta wax soo saarkeenu waxa weeyaan waa wuxuu aasaas u yahay nolosheenna. Waxaa kaloo muhiima waddanka marka la qaybiyo dhulbeereedka, meelaha dhulbeereedka ku habboon in siday yihiin looga faa'iidaysto, meelaha aan ku habboonayna si kale looga faa'iidaysto, gaar ahaan xoolo la mid ah. Beeraha marka loo qaybiyo marka dhowr qaybood, yaa waxaan dhihi karnaa qaybo fara badan oo Soomaaliya ka soo bixi lahaa ayaan hadda waddanka aan la jirin. Waxaa ugu darana waxaa jirta waxay dhahaan caqabado waaweyn baa ka jira waddanka guud ahaan. Caqabadaha midda ugu muhiimsan waxay tahay run ahaantii waa waxyaabaha ku saabsan duruufta amniga ee waddanka ka jirta. Waxay keentay in dhul badan oo Soomaali ay beeran lahayd amni darro daraaddeed loo beeri kari waayo oo shaqadii laga socodsiin kari waayo. Waxaa kaloo jirta biyaha oo laba qaybood ah, xilliyada ay roobku da'o oo biyuhu ay da'aan in aan la helaynin biyihii si rabay aan meelahay mari lahaayeen aan loo diyaar garaynin oo biyihii in badan ay dhibaato keenayaan, oo tusaale ahaan daadad fara badan oo xoog leh oo mararka qaarkood ay halayn inay jiraan. Taasoo kale la rabo siyaasadda wasaaraddu inay ka mid noqoto qeybaha ka mid ah. Waxaa kaloo runtii muhiima tayada ama aqoon yarida dadka Soomaalidu ay u leeyihiin xagga beeraha, ama qalabkii oo wasiirow aan jirin, qalabkii wasaaraduhu dowladdu ay dadku ay lahaan lahaayeen inaysan mutawafir ahayn, awooddii aysan jirin, wacyigelintii aysan jirin, musaacadaadkii waxaan dibadda laga raadiyey ay kulli ku yihiin dhibaato beeraheenna. Waxaa kaloo runtii dowrka ay leedahay dowladdu, ama ha noqoto xukuumadda guud ahaaneed, gaar ahaan wasaaradda beeruhu, inay muhiim tahay in aada kor loogu qaado. Wasiirku uu mahadsan yahay, maalmo dhowt waxaan daawanay isagoo oo waddanka ku wareegaya oo soo bandhigaya beero. Marka mar kasta oo wasaaradda beeraha bajetkeeda, dakhligeeda, aqoonteeda in la sameeyo ay muhiim tahay. Waxaa kaloo runtii iyadna mashaakil taagana kulliyadaha beeraha oo ku yaalla waddanka ardayda dhigata inay kooban yihiin, oo ay muhiim tahay in wasaaraddu iska xisaabto dugsiyada beeraha iyo kulliyadaha iyo jaamacadaha, ama ha noqoto jaamacadda ummadda ama jaamacadaha gaarka loo leeyahay, in wasaaraddu ay iska raadiso inay u raadiso scholarship dadka danaynaya beeraha oo lagala hadlo, ama shirkadaha ama jaamacadaha ama cid walba scholarship oo wasaaraddu ay buunbuuniso. Taana waxaa sida qodobka muday. Waxaa kaloo muhiim ah inaad kormeer ku tagto wasiirow, adiga iyo tiimkaagu, wasaaradaha ama macaahidda ama qeybaha ka shaqeeya beeraha inay laga maarmaan yihiin. Waxaa muhiima Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa 9 milyan oo hektar ka badan ayaa dhulbeereed u suubada. Dhulkaasaan uga faa'iidaysan lahayn in wasaaradda ka keento siyaasad dhammaystiran oo runtii wax taaban karaysa. Sharcigan marka ay soo diyaar, waxaa kaloo muhiim aan ku darayaa hay'adaha caalamiga. Waxaa jira ururo caalami ah oo aan wax ka faa'idi karno, oo ama ha noqoto heer gobol ama ha noqoto heer qaaradeed ama ha noqoto heer caalami, oo intaba ay muhiim tahay in wasaaraddu ay raadiso oo ay ku biirto oo tirakoob laga sameeyo. Guddiga marka waxaan qodobkan uu soo jeeday guddiga iyo qaabka wax u soo habeeyeen runtii waxaan dhihi karaa waa si wanaagsan oo guddoomiyaha Mukhtaar iyo tiimkiisu shaqo hufan bay soo qabteen. Marka aad iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada sharafta leh, 6 sacay bala la gaaray. Haddaan soo dukino 20 daqiiq aan soo noqono si aan u dhammaystirno ajendaha. Aadaad u mahadsantihiin.